Waxaan farahan la galay muxuu ahaa? Ya annaga waxa weeye nimankaas Cidagale mama nihinba. Waxaan amar ku bixinayaa eeriyadaas iska daa, macnaha meel wal oo raggaa ku aragtaan waa target weeyaan. Afduubkii baa bilaabmay, ninkan Liibaan waa la afduubay, xaggaasaana lagu afduubay oo macnaha dadkaas xaggaas xaafadahaasa lagu afduubay. Wixii meeshaa soo gala aragtaan inoo xareeya, inoo xareeya. Maxaabiis baaba Hargeysaaba maxaabiis lagu kala qabsanayaa. Maxaabiista wax hal maxbuus baa laynaga hayaa soma Cidagalow, hal maxbuus baa laynaga hayaa, u ooyi mayno. Hal nin baa la afduubtay soma, hal maxbuus baa laynaga hayaa. Maxbuuskaa u ooyi mayno, ha la afduubto. Meeshaa geyseen waxaa la leeyahay, waxaa la geeyaa la leeyahay Macalin Haaruun, laakiin dee I don't know, no ma garanayo. Soo mad garan, haddaad doonto waxaa geysaa Naasaha loo dangeeya. Soo mad garan, hal maxbuus baa laynaga hayaa. Ninkaan Liibaan yaa loo afduubi karaabaa meesha taalla. Ninkaan Liibaan qofka loo afduubi karaa waa kii, waa ninkaas Hebelow Gaabush, Hebelow Gaabush iyo dadka la midka ah. Mee ninkaa kale isaga la heli maaye, ninkaa kale eriyada ma imanayo, ninkaa kale isaga la heli maaye. Waxa weeye afduubka waa binoo bilaabmay, iyagaana bilaabay ciyaarahaas. Waxa weeye innagu markii horeba macaarad bay magaraysaa, weligeen ba ahaan jirnay, macaaradnimaday noogu bixi jirtay. Welcome to the hell baan leenahay. War soo qabsada, waaye soo qabsada, soo qabsada.
Ha Mawlidow, waa ku salaamaya Suldaan. Dee warka dhiladadaad maqasha. Malay maqlaya horta?
War waa lagu maqlaya, sii daa.
Ha Mawlido, horta inaadeer dee meeshii xukuumadda qalataa baa timi, dadkana way cunaysaa, way qalqalanaysaa. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan horta lacag, horta meesha lacag baa la isku haystaa. Liibaanna maanta waxa lagu xidhay waxa weeye, Liibaanow maxaad uga hadashay lacagta 500 ee milyana ee waxa weeye Taiwan bixisay, ee waxa weeye uu meelaha maalaayacniga ah ee waxa weeye maxaan ku dhahdaa maydh baa 17 milyan oo dollar loo qoray oo beena. Ina Gaabush baana lacagta cunaya iyo tiimka madaxtooyada ku jira. Marka arrintii buu ka yar hadlay oo si farsamaysan uga hadlay.
Ma qoraalku soo qoray weeyaan, qoraalkii ugu dambeeyay waddankiisa.
Qoraalkii ugu dambeeyey, ha, warka uu soo saaray.
Qoraalka halkan ku hayo waan akhrin doonaa, sax, sii daa.
Absolutely, qoraalka ninka la Mawlidu Naadar, qoraalka uu soo qaaday ee uu soo qorayna waa sax. Hadda anaa ka soo akhriyey pageka la yidhaahdo Somaliland Taiwan Development Program.
Waa gartay.
Halkaasaa lagu baahiyey oo ay dowladda Taiwan ku soo qortay. Waxay tidhi meesha la dhahaa Arooriga ee Burco waxaanu ku bixinay 17 milyan oo dollar oo loogu talagalay Aroori, ha, 17 milyan baan ugu talagalay.
Banka Aroori weyn, banka Aroori, sax.
Qool cadayna waxaan ugu talagalay 3.4 milyan dollar baan ugu talagalay. Maydhna walba intaa in leg baan ugu talagalay. Macluumaadkii iyo lacagaha ay warbixintaa ka soo saartay Taiwan ayuunbuu Liibaan Xuseenna soo xigtay. Wuxuu ihi niyo lacagtaana waa la maasuqmusuqayaa oo ninka la dhahayna Gaabuush iyo tiimuu ku jiro ayaa cunaya, aniguna shaqo kuma lihiyo, waa laygu masabidayaa buuri, iyo lacagtan ay sheegayaan ilaa Liibaan baanu 300 oo kun oo dollar.
Macnaha waxay rabeen inay macnaha isagana soo geliyaan dhiiqada oo lagu shaambadeeyo, macnaha lala shaqeeyo kale hawshaas kale.
Oo absolutely, qaab noocaasoo kale ah buu u hadlay. Runtii waxaan qabaa horta meeshii dee nimankaasaa yimi meel walba maxaan cunaa iyo dhiig miiratada iyo uus miiratada ee midiyaha la horeysa. Inankanna waxa lagu xidhay xanuun qabaa un inay tahay un maxaad arrintaa dadka ugu bayaamisay ee adiga ku tusay ee keligaa kuri ka hadal. Waxa weeye 300 milyan aanu dhacayno ee aanu cunayno. Ee su-aasha meesha isweydiinta mudan waxa weeye dee Mawlid, horta nimankan idinkaa meesha saaray, adeer, kursigana idinkaa saaray. 30 iminka dee annagaa iska haysan lahaynba kursiga, laakiin dee idinkaa soo saaray aba soo saartaane dee ni inaad dadkii ka qabataan oo waxa weeye ummaddii dee waxaa la yidhi jini ninkii keena baa saaray tiraa reer Xamarku nimankan inaad meesha ka soo saartaan.
Marka idinku ma inaad meesha joogteen, idinka laftiina ma inaad meesha joogteen aragtay bal baastarka adigu.
Dee Mawlida meesha maanaan joogayna, laakiin si cadaalad baan waxu wadnay annagu.
Bal baasha si kale u dhig mood meesha inaad joogteen kale sii sameeyey.
Way way eega, marka waxaan doonayaa, wallaahi waxaan doonayaa inaan sheego horta saddexda qodob ee meesha ugu muhiimsan, Mawlid adeer.
Maydaan waxaan ka hadlaynaa eg musuqa iyo xaaraantu shareecada islaamkaa diidaysa.
Absolutely, meesha
Marka nin kale wax ha la xado daadeer waxa weeye lama xadayaan leen. Nin kale wax ha la xado.
musuq maasuqa ugu weyn ee meesha absolutely, musuq maasuqa ugu weyn ee meesha socda Iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, wax isdabamarinta 17-ka milyan iyo 20-ka milyan ee qool caday, maxaan ku dhahday, loogu talagalay in 3 milyan laga soo gaadhsiiyo.
Qodobkaa ka hadal, qodobkaa ka hadal.
Horta runtii arrintaas waa khalad. Nio meeshana saddex inan la yidhaha Rashiid oo Cabdiraxmaan Cira adeer u yahay, iyo ina Gaabuush, iyo nin kaloo la yidhaahdo walba maxay Aadan Ibraahim oo isna Muuse Cabdalle Abakur looga aan u malaynayo ayaa horta dee meesha fadhiya. Lacagtana nimankaasaa lunsaday. Liibaan ninka la dhahdo Mawlidow, ninka la dhahdo Liibaan Xuseenna arrintuu buu ka hadlay. Ee su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, nimanka madaxtooyada imika dadku u kacay, Hargeysa mudaharaada ka bilowday, lacagtii bay dadku doonayaan iyo musuq maasuq, waayo dad waxaan dee qaran baa loogu talagalay.
Mudaharaadku waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa.
Mudaharaadku inaad u socdaa wuu qarxay. Marka su-aashu waxa weeye, ma madaxtooyada loogu daadanaya Cabdiraxmaan Ciro mise suuqaa lagu sugaya? Arrinta imika laga doodaya Hargeysa lagaga dhex doodaya waxa weeyaan, dadku ma madaxtooyaday ugu daadanayaan Cabdiraxmaan Ciro waa la soo saarayaa, mise suuqyadii hudheelada laga eeganaya? Ma garat? Arrinta ugu muhiimsani waa arrinta. Marka anigu waxaan qabaa
Way, horta waxaan idiin sheegay ii kaadi.
War maxaad kalaamiyo ninka waxaan malaya inuu habada weli dhegeyso. Adigu waxaad haysataa berigii DP World, waxa weeyaan waxaad
Horta hormado yarkaadi, wax yarkaadi. Okay, horta anigu
Aan soo gabagabay horta ninkan u Ha muudka gala, bal muudka gala.
Yar hadlo.
Ay, waan soo gabagabeynaya Mawlida. Horta Taiwan annagaa keennay, annagaana xidhiidhka waxa weeye Taiwan iyo dee isku xidhnay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa muu keenin, Taiwanna ma yaqaana sida loola hadlo. Annagaa kasoo kaxaysanay inan yaroo waxa weeye Maxamed Xaaji la yidhahdo oo Maraykanka jaamacad ka dhigan jiray baa safiirka Taiwan waxa weeye soo kaxeeyey. Taiwan annagaa keennay. Annagu imika warqad baanu qoraynaa. Anigu diblomaasi baanay, kaalihii safaaradda hore Kenyaan ahay, waa lay wada garanaya, dadku way garanaya. Warqadaanu qorayna waxaanu ku qoraynaa lacagta Taiwan bixisay.
Meesha shaarada ka raadsanay.
Mawlid.
Soo doortay imika aniga.
Mawlid, waan soo dhamaystirayaa. Eeg, waxaan doonayaa dowladda inaan Taiwan baan u sheegaynaa, Mawlidow, lacagtaa in la musuq maasuqay oo si khaldan iyo qaab khaldan loo bixiyey, oo waxa weeye, maxaan ku dhahday, la maasuqayo oo ninka la dhahayna Gaabuush iyo walaalihii ay lacagta cunayaan. Mawlidow, arrintaasaan Taiwan u sheegaynaa. Lacag dambe oo Taiwan ay Cabdiraxmaan Cire siinayso iyo waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cirena ma jiri doonto. Wallahi anaa ballantaa qaade. U sii daa nimanka xukuumadda difaacaya.
Waay.
Markay difaacda u kaadi.
Hormudow, waay, arrinta Liibaan horta ka hadlaynaa.
Hawalada hadduu qaybiyey, eeg, waxa weeya waxa lagu waliba waa garaadkii. Ma waxay ahayd berigii DP World inaadan raggan inay hadlaan beer ee wax walba la diisanayay. Ilaa maanta anag waxba hadda waxba nin waxba disan, war waxba ma la disanin. Waa la hayaa lacagtii, waa weliba way socotaa barotagtigii. Waxaan
Gaabushin adeerkii baa tahay adigu, yaa tahay horta, yaa tahay?
Adigu ma waxaa nin habareerishalay, laakiin dee waxaa diidaya farsamxumada la wado. Midda kale
Okay, Jaamac Gaabushin adeerkii baa tahay. Waay, maxaa ninka ku haysataa Liibaan? Sababta wuxuu dhan maxay tahay?
Inaadan dinimo waxa hadduu dee af dheer yeelaa waa la xidhaya. Sababta la xidhaya waxa weeye, adeer, waxa si dowladeed baad fashilinaysa. Haddaad leedahay si dowladeed baad fashilay, muxuu ka hadlaya in weliba xoogaal buu yahaa madaxweynihiisa wasoo dhiibi karee, ma inaad banaanka keentid baa sirta dowladda.
War waxaan ku weydiinayaa horta, Hormudow, nin habeenaysaa kursuma?
Haa.
Kursigan yaa ku saaray?
Kursiga dee Somaliland oo dhan bay saartay.
Somaliland baa ku saartay?
Haa, micnigaha intay ka qaadan bay meesha saareen. Muxuu waxa weeye buugta fuushay aayad waxaan ka hadlaysaa.
Somaliland eeg, su-aasha iga jawaab.
Haa.
Waay, Somaliland iska daa, imise reer baa kursiga ku saaray?
Ilaa Somaliland dhan bay saartay. Waxaa ugu badan nimanka la yidhaahdo, haddii runta u hadalno, dee teegan 36-ka iska daa, ka saar, laakiin nimanka hawar jecla wey.
Saddex boqol iyo eeg, 340,000 oo cod yaa ku siiyey? Yaa ugu badan baa tiri?
Inaad haddaad eegtid teegan 36-ka ka saar, aynu xisaabiya dadka kale, yaa ugu badan dadka kale.
May, horta se bal codadkaas cidda ku siisay ii sheeg.
Anigu haddaad leedahay
Ma nin hurdaa tahay mise nin soo jeedaa tahay?
Waan soo jeedaa.
Liibaan haddii af dheeri waa la xidhayaa baa tiri, soma?
Baa jiro iska hadlee, meega nasiib.
Inaad okaadi tootoo horta okaadi inaad hadda waxaa Ilaahay ku dhaariyey, idhegeyso. Agniba wuu hadlay, wuxuuna leeyahay waxaan ka hadlayaa musuqmaasuq somaa waayo inaad arrintii DP World la leexsaday miyuu ka hadlay? Raashinkii caawimada la leexsaday miyuu ka hadlay? Eeg, haddaad leedihiin nimankiina habaryeersi waan ka hadlaynaa.
Waxay la mid tahay markaad oo yara lagu qabsateena tagaala ciidagada oo yara doonaya baayar ka noqon war dee oo yara sallaxda isku mid maaha. Jiba wadaa ninka
War hee dhawood weyne maayirkeeda hawshaas way dhamaatay. Yaa midda ku sheegay xukuumaddan macnaha in la mucaarado ilaa waa xukuumad soo ma
dee ha. Haa.
kursiga waanu keennay xukuumadda musuq maasuq. Haddii iminka uu yidhaahdo ninka Jaamaca Gaabuusha la xil ma hayo, cid dooratay ma jirto, haddana waa la ogyahay waxa uu ka dhex wado madaxtooyada. Haddii uu Liibaan sheegay musuq maasuq uu la yimid uu yidhi ma garanaysaaye lacagtaasaan cunayaa ee ila cun, oo uu yidhi anigu lacagtaa cuni maayo ummaddan u sheegaya, in la soo dacweeyo la xidho halganku soo galay waxaa halkaa inaga dhig soo mad garan iyo wuxuu sameeyey. Kolley adigu doomaad ogeyn baa laga yaabaa iminkaad iska soo toosto oo reerkiina meesha haystaa lagu yidhi in ninkaas freedom of speechka uu cabiray in loo xidho masaxa ama soo qalad.
War waa sax, war waa sax, waa qaran dumis.
Inaadan hadduu galo oo qaranjubis hadduu galo oo uu galo ma garanaysaa shir
Horta muud sheekhow
Waa qaran dumis Mawlidow, adiga Baabulaahi Liibaan Alcadaala, dadka afka dheer leh ee qabyaaladda ku ololeeya ee qaranka kala diraya, xabsi ayaad liinta ku cabbaysaan.
dowladeed inaadan waa la xidhayaa. Wallaahi waa la xidhaya weliba anagu.
May maqlaysaa?
Inaadan anigu waxaan diidaya war eega.
War horta nin baa la hadlaya, bal muud gal adigu sheekhu, bal muud.
Inaan anigu hadda mid baan isuu sheegaya. Liibaan waxa weeyaan hadduu hadda is leeyahay qaranka ha dumiyo waa la xidhaya. Tii buurtaan ogeyn Gobolka Cadde isagaa loo haystaa. Gobolka Cadde isagaa loo haystaa.
Eeg, Muuse aniga kursiga ka kiciyey, adigu kamaad kicin, waad iga calacalayay xiliyahan kula soo baxaysana.
Inaad
Horta markii Muuse joogay inaad la soo baxday
waa joogay.
inaad hanjabaadan aad wadaan iyo baqbaqdan xilliga Muuse la soo bixinaya, maadaama sidaan u dhaqmaysaanna
Mawlido, sheekada haynaga leexinina, haynaga leexinina inaadan.
meeshan ma sii fadhiyaysaane, meel ay madaxweyne ka noqotaan raadsida magaalada waad ka saaray. That's why.
Bas haynaga leexinina sheekada.
War haddaa eegu kaali u kaali haddaad naga saartaan wallahi anagu burcayada meela joognaa koobe, laakiin ciidamadu markay shacabku isu doona kaasoo gala hadduu iguna oorweyne
Mayga ma siino waxane.
Maxaa
91-kii waad garanaysa.
War waxa tuur.
91-kii waad garanaysaa kaan igu jiri ha iga daba iman oorweyne iyo bilaa taasaa kuu sheegaya.
Qalbadaa ku jabane muud galinayo, qalbadaa ku jabane muud gal.
Wallahi uma jirnay hore taasuu ogsoonay.
Muud gal haddaba waa daawadaas. Okay, waa ii kay ragga kala siinaya waay war.
Hay.
Waa ku salaamaya Mawlid, waa ku salaamay.
Waa bal shaashada garaaca, waa iska qaaday. Okay, shaashada garaaca.
Horta Mawlidow, arrinkaa maanta dhacay horta aniga reerkan waan aqaanaay.
Daa wuu siida.
Marka horeba Cabdiwaraabaa ii sheegay, Xaaji Cabdi Xuseen wuxuu yidhi Habar Yoonis oohintiyo baroorta markay idinla timaado Ciidagalow hayeelinaya iskaga tegay buu yidhi, ma garanaysaa dhangadeeyo xaggaasuunu eriye, isaga kaleba waa eriyayaa, ma garan
War waa intay.
Taariikhdii Xaaji Cabdiroone ummadda miyaad la wadaagaysaa? Nin waa la baata.
ya. Marka horta waxani waa yaro ducufo, waa yaro laangaabo iyo saqajaannimo iyo isdabayaac iyo wax musuq maasuq iyo hunguri.
War arrimaha Xaaji Cabdiroone waa gelinta, arrimahaas waa arrimo waaweyn, waa gartay sida.
Arrimo hunguri gebigoodu wax kale kama hadlaane, waa reer hunguri ku nool gebigoodu. Maalinta wax kalena la iskuma qabsanayo, maalintay cadlada taagan yihiin iyagoo iyo kuwii markaa dadka soo dhex gelisana ummadda tiraba bal waxaynu wada qaybsanno oo aniga imaqla oo igu daba faylo aayar joogana aday kugu soo jeesanayaan, ay ku cunayaan, ma garanaysa ninkii Liibaan Alcadaala imanka ninkaa hadal horta imanka
Ah. Way nimankan maadaama leedahay horta ma ii kaadi, maadaama leedahay nimankan waxba lala qayso, horta waxaa la isku haystaa waa hunguri, waa loogi.
waa hunguri. Eeg ninkaa imanka weyna odayga halkaa imanka halkaa saaran, anigu meesha waan soo qaya hadalkiisa aad ola yaabay moogti.
Hay.
Maalintii uu Cabdiraxmaan Cirro intuu hooye uu lahaa dad dhintay baa codeeyey, annaga horta haddaanu dhacnana Habar Yoonisay noo hiiliya ma nidhaahno, waana la yaqaanaa. Faysal Cawrarkaasuu taagnaayo waanu sharaxnay oo haddaanu dhacnana noo hiiliya waa muudka yaro gal adigu Maxamedow.
Maxamed, muudgal, muudgal sax Maxamed, muudgal.
Haddii ninka Ciidagale xiniyihiisu horta ku socdaa, ma garata, hadduu guulaystana xiniyihiisu ku socdaa, ma garata, oo halkaasaanu sharaxnay oo weligaya maana odhan noo hiiliya iyo tulaya Garxajisa iyo baroor iyo ilmo iyo cabaad iskumaanaan isaaqoo dhan.
Waa gartay. Waa.
Horta maanta waxaa alxamdulilaaha oo anigu doonayaaba in horta aan horta markii hore innaga horta markii hore ummaddu wayna la yaabneed, innaga horta dadkan waynu naqaanay, Ilaahay dee meesha ku abuuray ee layidhi waa wada dhalateen oo Isaaqna Isaaq qaar badanna may aqoon.
Maxaa talaa isaa uma yidhaahdo sax taariikh ma tirahdaan.
Horta maanta anigu waxaa muhiim ii ah inaynu toosha ku qabanin dadkan, dadka horta barro iyo sida u dhaqmaan, ma garata.
Waa gartay.
Waxa weeye qof le iyaguna la heshiin, iyaga laftoodan wada socon karin oo is wada qabsanaya. Iska daa Ciidagalab xaguu joog, war iyaga laftooda is wada qabsanaya, guri isku wada qabsanaya, ma garata.